Mid ka mid ah cayaanta fanka ruqaansiga kii duulin jiray fikirka sidii looga gudbi lahaa ku koobnaanta dhaantada oo ahayd mid wax loo saaray makhluuqa deegaanka, hobalka iyo koriska ee ku barbaaray jawiga cukan iyo kii Dhagax Buur uga soo tuumbaraacay Jigjiga, caanka Ogaadeen iyo cabqariga xidhxidhnaantu qanjaha joogto. Qofka aynu ka hadlaynaa waa Maarshaal Khalaaliifa iyo kii akhtarku ka dhigi jiray haadka sanqadha bacdu dhibto. Magaciisoo saddexani waa Maxamuud Axmed Cabdulaahi oo loo yaqaano hadda markuu tuumba raacay kadib Xariir Axmed. Waxa uu ku dhashay deegaanka Dhagax Buur sannadkii 1987-dii oo waa 3 iyo 7 u abaabulan sida 2 iyo 7. Waxa uu ka soo jeedaa qoys cayaana waaye iyo koris uu ku weyn yahay jacaylka Jidwaaq iyo Ogaadeen oo uu la noolaa tan iyo yaraantiisii.
Allahayow Jidwaaqiyo Ogaaday jannada geey.
Waxbarashada waxa uu ka galay magaalada Jigjiga oo ayeydii deganeyd, maadaama uu hobalku ahaa ayeeye koris oo ay korisay ayeydii Dhudi oo reer Isaaqaba isku dhalay ahayd, taasoo u bixisay magacuu maanta dunida ku mushaaxa ee Xariir, maadaama uu ahaa mid u dhaga nugul dhankeeda. Xariir waa laba darmoolo gu'iisu bilaa jacdad yahay oo nolosha jacaylka ka xidha laba aag. Wuxuu ku soo biiray fanka deegaanka sannadkii 2013, isagoo kala soo muuqday fanaanka isna reer Cabdulle Suldaan heesta Diridhaba Goday Dool iyo Wardheer, Allow yaa dalxiista mashlayn ku mariyo oo ku dhex geeya Jarare. Si marka loo eego waa ina iilayga fanka oo ma daneeyo in xuduudaha la yskaga galo xilliyada kala miiranka. Waa qaadaraawi kamsaraynta kaga horeeya kuway soo wada galeen dhabada fanka. Dhanka waxbarashada haddii loo laabto, waa adari haftadaali ah, waana qishaani hore uga socon waayey jawiga qabow ee buuraha Kaaramardhaa. Xariir waa fanaanka ugu caansan khalaaliifta fanka ee reer Jigjiga iyo ka saddexaad ee ugu caansan Soomaalida xadraysa. In ka badan 150 heesood ayuu soodkiisa ku soo qaaday taniyo markii gacanta loo sii daayey 11 sanno ka hor, waxaana ka mid ahaa heesaha kuwa ugu caansan heesta Xamde Bahje iyo heesta Najax Najaxdayda Miyaan la simaa Naagba oo uu hobalku si qalbiyana ugu qaaday minweyntiisa Najax. Dadka yaqaana shakhsiyadda Xariir waxa ay ku sifeeyeen qof degan, afgaaban oo saaxiib la ah dulqaadka. Ma laha saaxiibbo aan ahayn Absame haddii laga tegi waayo hebel janno kabood iyo midh kale ayaa u raaca marka loo eego aagaga uu ka xidho fadhiga. Xariir amase Maxamuud Dalbo waa hobol hiboolaa halgamaa Cabdi soo garab istaagay xilliyo badan oo adkaa ilaa Caddi sababo loola haaday ina Maxamuud. Intan ayaanu iskaga gebagabaynaynaa ka hadalka fanaanka weyne Xariir Axmed. Anigu waxaan hay Wareer Gooya, halkaa daawanaysaa waa Duriya Films. Hawyaacina.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.